Kulanti wacan oo wanaagsan meel walibo aad joogtaan, kusoo dhawaada RTN TV. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Fuad Xaaji Cabduli Iglan Saalax. Qodobada ugu waaweyn.
Kiiska horyaala maxkamadda sare ee dalkani Kenya ayaa ku aadan murankii doorashada ayaa noqonaya mid xasaasiya.
Waxaa maanta dalkan Kenya ka dhaqangalay mamnuucidda bacaha wax lagu gato, iyadoo ciidamo badan la dhigi doono xuduudda ay la wadaagaan Kenya dalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta kormeer howleed ku tegay dekeda weyn ee magaalada Muqdisho.
Malaayiin Itoobiyaan ah ayaa la tacaalaya abuurashada dalaga kofeega cimilada oo aad u xun.